Nin baa xafiiska igu soo galay oo qeylinaya oo xanaaqsan oo beeshiisa u caraysan markii aan wax qiiqaybinayna. Marka aad u xanaaqsan yahay. Markaasuu wuxuu yiri, hadalkiis mar waxaa ka sofkanaya, "War Armaajo, war Armaajo, Armaajo, Farmaajo rabaa ma ogta?" Markaasaan, "Horta walaalow, ani Armaajo lama yidhahdo, Farmaajoa la yidhaahdaa." Markaasuu yiri, "War ma karo aniga Farmaajo ee beeshayda yaa maxaa u haysaa?" Waxaan yidhi, "Farmaajada meel iska dhig. Soo armaajo ma dhihin? Haa, armaajada soo ma khaanada badna? Haa, mid maynan gelin lahay." Waa fiicnaan lahayd inay armaajada isku wada furan tahay oo dadka dhan kuwa jiraan, laakiin haddaad iskala socdeen, ya midka taaggiina ku dhegan yahay Soomaali mail boxka, ya qof magaciisa ku dhegan maaragta, mid un baan dhex gelinayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka khaanadaha iska dhaafa, hal khaanadoo weynaan kuwa jirnaa, macnaheeda oo ah madow inaad tahay. Aniga xuquuqda madowgaan difaaca markaan Maraykanka joogay. Marka Soomaaliya ba igu yarba. Waxaan jeclaan lahaa inaan arko Africa oo midowday oo isku darsoontay oo Yurub la tartamaysa. Marka xaggee joogaa qabiil? Marka qarnigee lagu jiraa? Ha la isku xishoodo, Ilaahay ha loo noqdo. Waa astaan waay. Aniga maxaa Cabdullahi la yidhahdaa, aabbahana hebel Yuusufaa la yidhaahdaa. Waa magac waay, simple simple. Meesha iskugu tagaanba waa magac waay. Marka laakiin markay noqoto maamul iyo markay noqoto nidaam iyo markay noqoto dowladnimo iyo markay noqoto qaran, markay noqoto, that's a different case.
Soo dhawow.